Dhammaan gobollada iskaga yimid ee ilaa Togdheer ilaa Hargeysa iskaga yimid, madaxda xisbiga Waddani, dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Haddaba iyadaynu isdhegaysano. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha, xogayaha, hoggaanka xisbiga Waddani ee maanta halkan aanu ku soo biirnay. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, waxgaradka, haweenka iyo bahda saxaafadda oo aanu in badan kala baadnay iminka. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa weerar xalay ku soo dhacay hoteelka Karoon oo inamadii Jiidali lagu soo qaaday, taasoo lagu xidhxidhay saddex inan. Waxaan dadka ku wargelinayaa in si naf leh oo looga warqabo inamadaasoo dareenka lagu xidhxidhayaa uu ahaa dareen ay ku arrisanayeen isbeddel ay ku doonayeen. Taana aad iyo aad baan uga xumahay wixii dhib ka soo gaadhayna. Waxaan idiin sheegayaa, midh waxaan leeyahay xisbiga Waddani, midna waxaan leeyahay xukuumaddii aynu dooranay, midna waxaan leeyahay shacbiga. Midh waxaan leeyahay xisbiga Waddani, waa mahadsantiin intiina hore sii shaqaysay, intii dambe annaga idinkala wareegaynaa. Kuwa abshira, hadday af noqoto, hadday hadal noqoto iyo hadday karti noqotoba, waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu idinla sino, waayo waxaanu nahay xisbiyahan aad iyo aad ugu yaqaanaa xisbiga iyo ololaha. Ololaha iyo xisbiyada waa dawarsi, waa akhwaan liibaan. Waxaan isleeyahay cid idinkaga habboon aniga iyo Xuseen Xoog iyo Duuriyo inaanay jirin. Marka waxaan idin leeyahay dawarsiga annagaa hore u soo dawarsan jirnay, inkastoonu ku khasaarnay, annaga noo dhaafa. Marka xisbiga Waddani waxaan leeyahay dib ha u fadhiistaan, kaambeynkii annaga kala wareegaynaa, sidaa ha ogaadaan. Midna waxaan leeyahay xukuumadda maanta jirta, Axmed Maxamed Siilaanyo, walaalkiina uu dhintay, waan ka tacsiyaday ina Ilaahay sabir baa laga siiyo. Runtii waanu mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maalinta ay gaadho 26-ka Juun wixii ka dambeeya waad garanaysaa haddaad maalin ku darsato wixii inoo ballan ahaa. Taana waxaan ka ballan qaadayaa hadday 10 ku dhimanayaan iyo hadday 20 ku dhimanayaanba, annagaa kuu codaynay, maalintaanu kuu codaynay waynu isla garanaynaa. Wixii ka dambeeya ilama aha inaad xoog nagaga fadhiin doonto. Waxaan ku rajo weynahay oo kugu dhiirigelinayaa, mudane madaxweyne, cid kastoo soo sharaxdo amba adigu soo sharax inaad tartan soo gasho, diyaar baanu kuu nahay, foodaanu kaaga helno. Taana saasaan leeyahay. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay 23 sanood baynu maanta maraynaa. Qobtalka sida la iskugu toltolo ayaynu qarannimada Somaliland iskugu toltolnay. Waxaan u malaynayaa qaylada Awdal ka dhacaysa, ta ka dhacaysa Saylac, ta Buuhoodle ka dhacaysa, ta iyo ka dhacaysa gobollada Sanaag Bari, waa wada ogtihiin. Waxay khafiif noqotay qarannimadii. Cabdiraxmaan guddoomiye, waxaanu kaa doonaynaa wax kastaa ha dambeeyaane in qarannimadii Somaliland la soo celiyo. Waxaan idiin sheegayaa marka ay danta guud inoo wanaagsanaato ayay danta gaar inoo wanaagsanaataa. Waxaynu u baahan nahay dal yaroo curdinaynu nahay, ictiraaf ma haysanno. Waxay u baahan nahay maanta waxaynu maraynaa oo aynu taaganahay in Burciya Hargeysa ay murmaan. Burciya Hargeysaynu ku murannaa, hareerihii way naga soo laabatay degmadeennii. Waxaa loo baahan yahay, Cabdiraxmaan Cirroy, hawl baa kuu taallaa, hawsha kuu taallaana degmadaas sida u fidnanaan jirtay inaad u fidiso. Waxaan aad iyo aad dhammaan taageerayaasheeda gobollada dalka ku kala nool, waxaa laydinka baahan yahay in si mug leh oo aynugu shaqayn jirnay aynu u shaqayno. Guri bay guri baa loo baahan yahay garabka la isku qabsado, kaambeynkii caadiga aynu ahaan jirnay la soo celiyo. Waxaan leeyahay ha layna caayo, adkaysaa laynooga baahan yahay. Ha layna shiido, adkaysaa laynooga baahan yahay. Waa layna xidhxidhi doonaa, jeelashaa laynagu guuri doonaa, adkays baa laynooga baahan yahay. Waxaan u malaynayaa tallaabo kastoo la qaado waxbay ina taraysaa. Waxaa laynooga baahanya dhammaanteen haddaynu nahay bahweynta Waddani wax wanaagsan iyo nidaam.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka Waddani, in barnaamij qurux badan oo nalagu doortona la soo qori doono. Wasalaamu calaykum.